Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkuu soo gudbin doona barnaamijkan waxaa ka mid ah Iiraan oo halkeedii kasii wada tijaabada hubka iyo isku diyaarinta dagaal. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog xasaasi ah oo aad loola yaabay oo la xiriirta sida sirdoonka Xamaas ula socdeen dhaqdhaqaaqa iyo wax walba oo ku aadan arrimaha ciidanka 7dii Oktoobar 2023dii, oo ah maalintii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu weerarka culus ku qaadeen gudaha Israa'iil. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista ayraboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Waa yahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta cajiibka ee warbaahinta Israa'iil la yaabtay ee ku aadan sirdoonka kooxaha Falastiiniyiinta, aan ku hormarno Iiraan. Muddooyinkan waxaa socday dhoolatus qalab ciidan iyo xarumo military oo Iiraan soo bandhigaysay. Bal inooga waran dhoolatuska maanta iyo waxyaabaha lasoo bandhigay.
Dhoolatus aad u weyn oo loo bixiyey Zulfaqaar 1403 ayaa ciidamada kala duwan ee Iiraan ay sameeyeen, waxaana horseed ka ahaa ciidamada qalabka sida Iiraan, waxaana uu bilowday maanta, waxaana sidoo kale laga hirgeliyey koonfurta iyo koonfurta bari ee gobollada Iiraan, waxaana lagu ballaariyey ilaa iyo badda Cumeen, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Meher ee waddanka Iiraan. Waxaa loo bixiyey dhoolatuskani mid muujinaya xasiloonida ammaanka marka la fiiriyo adkaysiga ay Iiraan leedahay, midnimada iyo awoodda. Dhoolatuskani ayaa ujeedadiisu tahay in lagu qiimeeyo awoodda military ee noocyada kala duwan ah oo iyo qalabka xagga militariga soo saaridiisa ee Iiraan ku tillaabsatay.
Maxamed, maxay warbaahinta Iiraan ku tilmaamtay dhoolatuskan u dambeeyey?
Sida wakaaladda wararka Iiraan ee Meher la yidhaahdo ay tilmaamayso, awoodda lasoo bandhigay ayaa waxa ay gudbinaysaa fariin cad oo ah in Iiraan ay ammaanka gobolka sugi karto iyadoo aanan dal dibadda ah soo faragelin karaynin deegaanka Iiraan iyo agagaarkeeda. Waxaana wakaaladdu ay sheegtay in xilligii iyo qaabkii loo dagaalami jiray uu isbeddel ku yimid, iyadoo dagaalada lagu dagaalamayo xagga kombiyuutarada iyo xagga elektronikada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay lafdhabar u yihiin doorka ay dagaalka cayaarayaan. Iiraanna hadda waxaad moodaa baa leeyahay in ay isku darsatay teknolojiya horumarsan iyo qaabkii militariga iyo awooddii militariga ee caadiga ahayd. Dhoolatuskani wuxuuna qeyb ka yahay dhoolatusyo badan oo sanadka waqtiyihiisa kala duwana Iiraan qabato, waxaana lagu dardargelinayaa isku dubridka xirfadda ciidamada Iiraan, halka la xaqiijinayo in madax bannaanida istiraatiijiyadeed ee Iiraan in ay xoog leedahay, iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu yahay gobol aad u nugul, sida wakaaladda wararka Iiraan ay sheegayso.
Waa gartay, maxaa ka mid ah hubka lasoo bandhigay maanta?
Waxaa iyadana meesha ka maqnayn, sida wakaaladda wararka Iiraan ay sheegayso, xilligii lagu guda jiray dhoolatuskii midkan ka horreeyey ee loo bixiyey Nebigii Weynaa 19 oo lagu qabtay koonfurta galbeed ee Iiraan, waxaa lagu soo bandhigay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Racad la yidhaahdo oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan ciidamadooda lugta. Waxaana diyaaradahaasi Racad la yidhaahdo ay geysan karaan weeraro niishaabkooda sugan yahay.
Dhoolatuskan wejigiisa labaad, ciidamada ilaalada kacaanka waxay soo bandhigeen diyaarada drones oo cusub oo ay ku jiraan Racad 1, Racad 2 iyo Racad 3, oo ah diyaarada drones ah oo loo naqshadeeyey inay burbur weyn geystaan, niishaabkoodana sugan yahay, bartilmaameedkay haleelaana burburinaya. Waxaana sidoo kale la sheegay in baabuur weyn oo lix diyaaradood oo noocan racadka la yiraahdo oo aan duuliyaha lahayn sida ayaa daboolka laga qaaday oo dhoolatuska ka qayb galay.
Waayahay Maxamed, dhinaca kale Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday war ah inta dal ay hub u dhoofiso. Arrintaas inoo faahfaahi.
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, sareeye gaas Casiis Nasirzadeh, ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay dhoofiso qalab military una dhoofiso ilaa iyo 30 dal oo caalam ka mid ah. Hadalkiisan ayaa Nasirzadeh waxa uu ku xusay ilaa iyo laga soo bilaabo guushii kacaanka waddanka Iiraan in cadowga Iiraan ay dhowr goor mu'aamarado u maleegeen ka dhan ah waddanka Iiraan, hase ahaatee mar kasta dagaal ayay nagu qaadayeen buu yidhi, annagana sidoo kale waa iska difaacaynay. Si kastoo ay tahay, sida wasiirka uu xusayo, dagaalkii ayaa waxa uu horseeday Iiraan awooddeeda inay korodho, isku filnaansho xagga hubkaana gaarto, waddankana uu ogolaado inuu noqdo waddan qalabka militariga dhoofiya, halka markii hore xataa fiilooyinka caadiga ah ee xayndaabka lagu sameeyo waddanka Iiraan gudihiisa laguma samayn karin. Hadda laakiin wax walbaan samaysanaa.
Waayahay, marka muxuu generaalku ka sheegay xiisadda kala dhexaysa Maraykanka?
Generaalka ayaa sidoo kale tilmaamay in colaadda kaga soo wajahan waddanka Iiraan dhinaca Maraykanka iyo waddamada kale ee awoodda leh in uu ku nuuxnuuxsaday, carabkana ku adkeeyey in kacaanka islaamiga ah uu mar walba ka soo horjeedo caburinta iyo in laysku amar ku taagleeyo. Wuxuuna generaalku sharaxay hoggaankii Imaam Khumeyni, Iiraan waxay ahayd mar walba mid ka soo horjeeda imberiyaaliyada caalamiga ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo weli wadda in ay carqaladayso xoogaga kale, isla markaasna ay wax caburiso. Sidoo kale Nasirzadeh waxa uu carab ku adkeeyey in kacaanka Iiraan fikirkiisa uu hadda yahay mid saameyn ku yeesha caalamka oo dhan. Sidoo kalena waxa uu walwal weyn geliyey cadowga waddanka Iiraan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordhow u gudbaynaa, balse qadar xayisiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog xasaasi ah oo aad loola yaabay oo la xiriirta sirdoonka Xamaas. Maxamed, maxaa ka cusub arrimahan?
Baaritaan xagga ammaanka oo Israa'iil samaysay ayaa daboolka looga qaaday in xagga xog ururinta in uu aad ugu sarreeyey Maxamed Daif oo ahaa abaanduulihii ururka Xamaas ee la dilay. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxaa lagu warramay inuu dib u dhigay weerarkii 7da Oktoobar nus saac waktigii hore loogu talagalay. Macluumaadka hele sida ku xusan, waxaa la ogolaaday in warkan la sii daayo oo militariga Israa'iil oo wararka faaf reeba ay ogolaadeen. Maxamed Daif Waxa uu hore u qorsheeyey inuu weerarkan duufaanta Al Aqsa la yidhaahdo uu qaado 6dii aroornimo maalintii bisha Oktoobar ay 7da ahayd. Hase ahaatee dib ayuu u dhigay kadib markii uu ogaaday in ciidamadii Israa'iil ee uu korka kala socday in ay deegaanka ka maqan yihiin iyo diyaaradahoodii aan duuliyaha lahayn iyo taangiyadoodii. Taasna waxa ay gelisay Maxamed Daa'if shaki oo uu u maleeyey in ay dabin u dhigayaan militariga Israa'iil, ayagana dhankooda ay ka feejigan yihiin.
Waa gartay. Marka muxuu telefishinka Kanaal 12 ka sheegay sida Maxamed Daa'if u maamulay howlgalka?
Janaalka 12aad ayaa sheegay warbixin ay sii daayeen in nus saac ka hor, nus saac kadib, in Daa'if shakigii uu qabay uu meesha ka baxay, kadibna ciidankiisii kumandoska ee ururka Xamaas ka tirsanaa in amar toosa la siiyey oo ay weerar ku qaadayaan. Sida uu xusayo janaalka 12aad, baaritaanka ayaa waxaa lagu saleeyey macluumaad laga soo ururiyey maxaabiis ururka Xamaas laga qabqabtay oo xaqiijiyey in Daa'if uu si toosa ula xiriirayey ciidanka weerarka qaaday, qorshahoo dhanna la socday. Howlgalkuna ma ahayn oo keliya mid maalintaas la qaaday ee wuxuu ahaa mid si toosa asaga looga tashanayey, asaga tashigiisa la-aantiisna weerarka lama qaadi lahayn. Janaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa natiijada baaritaanka lagu soo bandhigay ee militariga Israa'iil qaybta u qaabilsan faafreebka 2 bilood iyo bar ka hor ayay macluumaadkan heleen. Hase ahaatee haddeer ayaa la ogolaaday in la daabaco macluumaadkan. Dabayaaqadii bishii January, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay inuu dhintay abaanduulahoodii Maxamed Addaif kadib markii howlgallo aad u badan laga soo bilaabo weerarkii loogu magac daray Seefta Qudus ee 2021kii ilaa iyo lagu keeno weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 2023kii ayuu ka qayb galay, wuxuuna ahaa nin abaanduula ah oo shaqadiisa si fiican u yaqaana.
Waa gartay. Aan kusii soconno Maxamed, wargeysku isagu muxuu ka qoray arrimahan?
Yedicood Axranood oo ah wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu ku warramay in Maxamed Daif uu ka baaraandegayay in 5ta aroornimo 7da Oktoobar 2023ka inuu weerarka qaado, hase ahaatee qorshahaasi weerarka inuu joojiyey. Wargeyska ayaa wuxuu intaas ku daray Daif oo mar walba isku taxallujin jiray macluumaadkiisa inuu xafido ayaa joojiyey. Markii la weydiiyeyna maxaa u joojisay, waxa uu yidhi weli waxaan xaqiiqsanayaa in dhankeena aan si fiican diyaar u nahay. Wargeyska ayaa sidoo kale tilmaamay weerarkii ugu cajiibka badnaa lagu ogaado in ciidanka Israa'iil ay guuldareysteen marka ay timaado iska tibaacidda Oktoobar 7deedii 2023kii ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aad iyo aad cajiib u ah. Ilaha macluumaadkan laga helay ayaa wargeysku waxa uu ka sharaxayaa, wuxuu ku sharaxayaa in mas-uul sare oo ururka Xamaas ka tirsan in uu macluumaadkan u gudbiyey wadamada dhexdhexaadiyaasha ka ahaa heshiiska xabad joojinta. Macluumaadkii markii ay qoladaasi ogaadeenna waxay usoo gudbiyeen dhinaca Israa'iil, oo taas uu macnaheedu yahay in macluumaadka dalalka Carabta loo sheegay inay Israa'iil usoo gudbiyeen.
Waa gartay. Maxay tahay eedda loo jeediyey hay-adaha ammaanka Israa'iil?
Wargeyska ayaa cambaarayn dusha kaga tuuray nidaamka ammaanka ee waddanka Israa'iil inay ku guuldaraystaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxayna ku tilmaameen inay tahay dayacaad aad u weyn oo ay waajibaadkoodii gudan waayeen, halka warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ay sheegtay in ciidamada cirka ay daboolka ka qaadeen mid ka mida wargeysyadooda in Maxamed Daif lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo 8 bam oo laga riday diyaaradda F-35 ah lala haleelay. Waxaana intaas lagu daray in 9 gooroo hore laisku dayay ninkaas in la khaarijiyo, hase ahaatee midkan ugu dambeeyey ayaa lagu guuleystay. Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in ay Daa'if dishay bishii Juulaay 13-keeda 2024kii, markaasoo diyaaradaha Israa'iil Ay weerar ku qaadeen teendhooyin ay ku sugnaayeen barakacyaal Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Mawasi ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadeel, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinahay, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetkaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.